Samaysata oo isku reer ah oo habaysatay meeshooda. Habar Jecla iyo Habar Awre, Habar Emes baa nabado Berbere iyo Burco habaystay. Annaga iyo Dishiishe iyo Warsangele iyo Majeerteenna Puntland baanu habaysanay. Habar Gidir iyo Duduble iyo Murursadana waxay habaysteen Galmudug. Abgaal iyo Ujeejeen iyo waxa weeye nimanka la oran jiray Bandhabow iyo Liisaanna iyo waxaasna waxay samaysteen Hirshabeelle. Niman yahow, yeenaan isku dayin dadkaa wareersan ee iska yaacaya. Anigu ma nihin, anagu sandalad baanu nahay, 600 sanaanu jirnay. Baasha caqli caqli baanu ku wadnaa ummadayada. Annaga military military iyo dhuqdhuq iyo Laasqore baa dayacnayd iyo Laasqore. Marka ma nuclear Israa'iil baa ula imaadaa? Marka saldhig military ama dekad noo sheegay, dekad baan idiin dhisay miyuu nagu yidhi? Midda kale, annaga iyo Turkidu haddaan wada yeelaan, Dhulbahanta la'aan baan wada hadlaynaa. Annaga Cusmaaniyiinta isgareen, annaguna sandaladii baan Suldaaniya iyo Cusmaaniya wada hadlaynaa, dhaqan baan wada hadlaynaa. Suldaamada, suldaanka Turkida iyo suldaanka Warsangeliga arrintaa ka wada xaajoonaya. Isfahansannahay, dad xeebaadaan nahay, xadaarad baan lahayn. Laasqoray iyo maraakiibtayada Turkida baa tegi jireen, ilaa Griigaanu gaari jirnay. Dad reexeebadaan nahay, bilaa Dhulbahantaan wada hadlay. Wixii bad ah ama arrimaha badda bilaa fardhiya ayaanu ka wada hadlaynaa. Turkiduna bad wale, annaguna bad walanahay. Marka badda dushiisaan ku wada hadlaynaa haddaan rabno, iyagoo dhaqankooda wata oo Cusmaaniyiintii wata oo suldaankoodii wata iyo annagoo Sultaan Siciid wadana, qabiil baan wada hadlaynaa. Nimanku hadday dekad dhisayaan, cid aanay dhibaato u geysanayn oo duqeyme aynay geysanayn. Ya Jamaal meesha kama talinaya. Jamaal waa siyaasi, waa fanaanka oo kale. Annaga siyaasi nooma taliya, dhaqan baa noo taliya. Ma nihin aan dad wareersan. Waxaa laidin dhiibay, Xasan idin dhiibay oo dhaqankiina aad uga tagteen oo horgal ku tiraahdeen, ina garaacay ku tiraahdeen horgal oo Furniyeedi ku diray, Xasan idin ku diray. Annagu dhaqankaa ma naqaan. Annaga gurigeyga dhaqan baa ka shaqeeya walaal. 700 oo sano, 800 oo sano talinaysa, ilaa Cali Dable, ilaa Garadhidhiin, ilaa Suldaan Siciid Cabdisalaam baan talinayna. Annagu isinkaygaas baa na hogaamiya. Ina Cabtan iyo ina Cabdisalaam baa ku doofeylaa. Haddaa idinku kiini tirahdaan waa horgal, annagu oran mayne. Turkiya haddaanu wax wada yeelanayno iyo haddaanu ganacsi naga dhaxaynayo, xeebtaasaan ku wada hadlaynaa. Laakiin annaga mudaharaad iyo buuq iyo sawaxan iyo saldhig iyo shax layska ai iyo balaan iyo dhinaca waxaa media iga daayay. Ciyaalka iyo dumarka waxa haygashay, gabdhaha waxa run bay moodayaan. Say wallaahida iyo waxaweye carruuraha soo kacaya iyo waxaweeye ilmaha iyo dumarka waxa hayga oranina. Anaa daafacanaya, anaa idinka foosto badan, anaa idinka narrative badan. Arrimahan arrimaha baddaa la dhahaa, cilmi aad taqaaniin maaha. Waxa weeye waxaa fahmi kartaan maaha. Maraykan iyo waxa weeye Turki shidaal isku haysta oo ku xifaaltamaya, iyo Isaaq iyo waxa weeye Hawiye xifaaltamaya, waxaa nagama gelanay. Soomaali, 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 huu Soomaalideed ayode. Soomaalida maxaa la dhahaa dee? Goorma anigu Soomaalida mas-uulka ka ahaa? Waran intaa yaraan degana waa ilaashanayaan. Iyo Hawiye iyo Isaaq wax ka dhexeeyaan waxba igama gelin. Hawiyow, haddaa rabtaan inaad Isaaq Israa'iil hub ku ridaan, Hobyo dejiye. Saldhigga militariga ee Turkigu soo wado Hobyo ha la geeyo. Dabeedna Hobyo iyo Berberaahayso jawaabaan oo bahalo annaga hana dul maraan. Annaga carruurahayaga Yuhuud iyo Eeraan iyo hawlo hawle aana gelay iyo Xuutiyiin iyo waxa annaga noola imanina, buuqa kuma jirno. War soo hada cad maaha. Soo hada cad maaha. Nimanka fanaaniinta iyo waxa weeye kelwo iyo ee mushaharka Xasan halkaa ku siiyo, niman iyo boqolaal doolar ha dhaafsiisinina. Waxani waa wax waaweyn. Isqori waa imaan saldhig military waa imaanay. Oo war, Xasan waa munaafiq, tuug wey. Waa ninkaa waxa weeye ka dhuunta Firdhiye. Dhulkeenna nabaddiisa iyo difaaca argagixisada iyo waxa weeye aynu ka wada shaqeyno. Qiira jabaanta Somaliland baa sidaa noqotay. 2023 baynu magaalada ku ceshanay. Maxaa inaga galay Somaliland marka? Maxaa inaga qusay? Maxaa inaga qusay? Ma Hargeysaan la leenahay? Ma Berberaan la leenahay? Ma Gabiley baan la leenahay? Maxaa inaga qusay? Inta inaga aan degna aan ilaashana, Cerigaa baa soo hadhay, waa wada degnaa. Meel gaar innaga inoo ah maaha, waa kala barayna haddaan rabno. Ee waddooyinka ha isgaareen. Nimanku wadda magaalada soo gaysteen, annagana waddan ku wadnaa. Ma garata?
Nimanku waa midaysan yihiinoo waa Isaaq oo dhan, innaguna hartibayna. Dowladdeenu waa Puntland, 30 jir weeye, toodana waa Somaliland. Aarow feedkaa la joojiyo, yaan la iswareerin. Waxaan waa bahasha xaalad sidaalaha la isku haystaa. Intaynu naqaanay waa dhaaftay. Waxaan meel adag baa dada lala galaa markan oo kale. Intaynu naqaanay bahasha waa dhaaftay. Waa wey Star War baa la aaday, qaybta nuclearka iyo Turkida iyo Maraykanka la aaday. Difaac adag oo dabiici aan la galo. Dowlad 30 jira oo gaamura baan la joognaa oo walaalaheena oo aan waxweeye gobolladeeni laamiye ka dhisaysa oo mashaariic ka wada oo argixisadii wada saarayna. Xilligan oo kale dabayl lama noqdo. Haddaa dadka luma yaanaad lumin, nin reexeebeeda baa tahay. Xeelad isticmaal, caqli ku dar. Dadku kalluunka cunada, dadka kalluunka dadka ka caqli badan yihiin. Dadka kalluunka cuna dadka waa ka caqli badan yihiin. Star War baa la galay, xaaladdu waa adag tahay, derbi adag baa markan oo kale la cuskalaa. Any time baa bahashu adkaan kartaa. Waxa Hawiye iyo Isaaq ka dhexeeya waxbay nagama gelin. Waxa Hawiye iyo Isaaq ka dhexeeya waxba inagama gelin. Saldhiga military ee Xasan soo wado Dhuusamareeb ka dhig meesha Firdhiya booqday, maxaa Hobyo isku rida. Annana siiligaanu idii qabanaynaa. Allow kii roon reerka u reeb. Qiira Jabaan iyo Soomaali baa la kala goynayaa iyo wuu iyo waxaa horaa nolo ku khalday qiiradaa iyo mudaharaadkaa iyo buuqaa iyo taalada la istaagay iyo waa wixii hore annaga na khalday weeye. Aanu tallaaye u lahayn 3da sano oo markii aan u tagnay nalaku yidhi koran baa kuu buuxseen. Tallaaye dambe aniga laysoo marsiinayaa. Marka waxaan ka dhaxlay baan arkee. Halkaa kooramkaa baashu ha joogto, marka halkaa haynoo joogto. Inahaana inahaasaan uga tegayaa. Dadka reer Puntland waxaan leeyahay midnimadeena aan ka wada shaqayn. Foostooyinka siyaasadeed ee Xasan ee u dhexeeya Ciro iyo diblomaasiyadaha waxbay nagama quseeyaan. Haddaad Somaliland qaarkiin taageeraysaan taageera, haddaad ammaanaysaan ammaana. Qofku waa xor, miidihiisa isagaa leh, ninna mobilkiisa lalama laha. Anuu ayada u hambalyanaya, waa salaamaya. Mid kale, ayada 3 sanaan ka soo horjeeda, waada caasi baan baha. Aabbahay bay dhaleen, walaalahay bay dhaleen, Isaaq oo aabbahay bay dhaleen oo waxa weeye ehelkii weeye. Maxaan ku xasiday? Muse Ismaaciil weeye, Cabdixaamid weeye, Biran weeye, biikii baa awohay aniga. Haye, Xamaasii bay degan yihiin iyo baalka colaadooda. Marka annaga aan kasii shaqayno, danta nugu jirta maxay tahay? Faamil baan nahay, meesha waa degannahay, daris baan nahay, waa wada degannahay, waa isdhalnay, raggu waa isdilaa, waa la heshiiyaa. Ma taqaanin miya? Ma iska qabaan baa iska tihin, qabaan baa iska tihin miya? 3 sanaan ayada hooyo u hilinay oo Dhulbahanta ah, ayada aabbana hadda waa hambalyeynaya. Ani labada aymi, labada islaamood labadaba xaq bay igu leeyihiin. Midna inay xanaaqdo oo markay aragto, midna faraxdo xaq uma leh. Sometimes inay ayada aabba farxdo. Oda Cabdi Dhunkaal aabbahay bay dhashay, haye, soo koris, annagana soo koris, way faraxsan tahay, way dabaaldegaysa. Salaamayna, waxaan leenahay ayay guulayso sala calee. 3 sanaan ka farxinayna ayada iyo lascaa joogto hooyo. Tan aabbahayna ugu hambalyeeyaan, waxaan leenahay good, howlahaaga wado, ama Talaabiib gal ama Israa'iil gal ama Yuhuud gal, adaa waxaaga le ayay anu kuguma lihi. Anu intaa aan leeyahay waa ilaashanaya. Had bay u tagaan qola meel la soo istaagtay. Waxaa annaga niyow qiir Jabaan dambe annaga nala ku khaldi maayo. Runtaa idiin sheegaynaa, nin walba gurigiisa ha ilaasho. Waa run, intaa cid walba waa og tahay dee. Iyada hooyana waa Dhulbahanta, iyada aabbana waa wax weeye, waa Muse Ismaaciil, waa Cabdixaamid weeye, waa Biran weeye. Cidaa intaa ogeyn baa jira, dadku waa is yaqaanaa. Thank you baan leenahay dee. Maxaa sala caley, maxaa jira? Hadday faraxsantao dabaaldegaysa miyaanu caynaa? 3 sanaanu caayna, mudaqo baa noo haysta. Mid kale maxaanu ku caynaa? Anaga dhibaata gurigay kama jirtay, dhibta annagana haystaa maxay tahay? Ilmo qiira Jabaanow, aniga wallaahi bilaahi inaan qiira dambe igu khaldeen. Runta idiin sheegaya, qiira dambe aniga lagu khaldi maayo. Hadhow madaxeedu noqonayo koran baa kuu buuxsanaya. Ereygaas way igu wen yahay aniga, anu qabiliya baan ahay, qabili baan, way igu wen yahay ereygaas. Waa ka gamci waayey ereygaas, ma filayn. Waxaan reerkaa gashtay.
Iyo waxa reerkaygu gel dad annagaa ugu soo horreynay. Ilaahay iga sarreeyaa, been idin sheegi maayo. Dad annagaa ugu soo horreynay. 6dii February markay way ku dhawaaqeen dagaalka, 8dii baan ciidanka Warsangeli abaabulay. Iminkay asmac salaamin meeshaa Laasqoray halay daayo, meeshaa halay daayo. Haddaa Laasqoray dambe qof Dhulbaante oo sita aan arko, maxaa ba gelaysa? Star Wall baa la galay, fustay waaweyn baa la riixayaa. Majartay waxawey maaha dawr waqooyi baa majartay waxawey baa hadda waa la xiriiraya majartay. Isku bah baa dhahay, isku habar baa dhahay, halkii baa dhulka dhahay bah baa jeerta, halkii bah timaacad baa tirahdaa soo baxa. Annagana bah ma jeerta baana 5 bilood baa dhagaha bah bah timacad igaga wadeen oo ay lawdina bah ma jeerta ah. Anna hadda waa siinaya bah majeertaanka dhigi maayo. Islaantii fariid ahayd udba lacag Axmed iyo Maxamuud iyo Maxamed dhashay ya wadanaya dhigi maayo. Dagaalka habar habartaynu gelaynaa ayaan dhow u diyaar garooba, isu faanaynaa dagaalka habarharta. Intiina isku bahdaana bilaa badbaati, annagana bad baan leenahay. Wixii isku habara waxa weeye berigaa ha jooga. Marka intaas iska kaftan weeye. Ilma rayaalow, waa islaamaya dhammaantiin, guuleysta idin leeyahay, khayr badan oo idin rajeynayaa insha Allah. Waxa weeye maqaaxideedii markaan imaado, haddii la yidhaahdo Yurubna, waxa weeye kolley falaqooyin badan baa dhacaya TikToka iyo Facebookaba. Guul baan dhammaantiin idiin rajeynayaa. Timacad caddaanta waa timacad waa loo qarinayaa, waa qaris weeye. Kalaab hoos baa ku sameynaa magaca timacad. Wax cad ma jiraan. Qandhicille baa islaanta la oran jiray, islaanta qandhicille baa la oran jiray. Qandhicilku waa caadi yahay, caddaankii baanu farsamayna. Marka waa dadku waa qandhicille iyo lacag baa la kala oran jiray, laakiin waa iyadeen aaye noota waa u qareenan caddaanta u daaya. Yeah. Hey. Ay. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Garaadkii bay yidhi waala. Yaan la iswereerinayo. Xamse isku bahma tiidin. Annana Deni baan isku bahnaa. Maxaa noola yaabaysa? Maxamed Salaam, Maxamed Salaam waayo. Waayo Maxamed Salaam, Maxamed Salaam ma Abgaalba. Mise waa Dhuusamareeb, mise waa Habargidir, mise waa Qoorqoor. Garad haye.
War Sultan, waan ku salaamayaa saaxib. Waa iga qosisay maanta, aad baan kuu dhegeysanayo. Beerka iyo cadda.
Dadkaan iyo garaad yaabanayni. Anaga waa fastay rixna raba inay inuu dhaha waxa weeye.
Yeah.
Ya.
Bal warkaysa.
Fulay bay leeyihin. Xagee ku dagaalamaan? Soomaaliya joogaaye. Idinka fulay leh. Ii kaale wiilkii dagaalama anuu Soomaaliya saa u gooshayaa meel walba cagtaa mariyey.
Indho uu maamulkaasi soo xidhaya.
Dadkan horta geesiyaasha xagee joogi jira? Dadka laayan xagee lagu asaabtay?
Maya, axan fooc hadduu bartaa ku jooji. Haddii kale waxaa imaan doontaa in maamulkaasi ku soo xidho. Soo ma joogto gobolka Bari?
Yaa xiraya? War waxaan waa jeexjeexayaan wallahi, iyagaa xirxiraya billahi tallahi. Masaakiinta maxay xirxiri karaan?
Xaalka deji, xaalka deji, xaalka deji, xaalka deji.
Waxay xirxiri karaan male aniga annaga limi siinay aanay lahayn mogta.
Goorma soo laabanaysaa? Goorma soo laabanaysaa Sultan? Goorma soo laabanaysaa?
Aniga maba laabanayaba ilaa waxa aan suuliyo.
Ma dagaal niyugu waar baad galaysaa marka? Maxay tahay waxaas?
Maba hadda furmaan ciidamada.